Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 38aad ee suuratu Taaha. Allah waxau ihi subxaanah: id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa. Waxaynu ku dhex jirnaa qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi aayaddan aayadda ka horaysa: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad manannaa, waa kuu nicmaynay, calayka korkaaga Nebi Muusow, maratan mar baanu kuu nicmaynay, markaasoo ukhraa kale. Id wakhti ayaanu kuu nicmaynay, oo idda laga beddelo maratan, waxaanu kuu nicmaynay mar kale. Id wakhti ayaanu kuu nicmaynay Muusow, wakhtigaasoo awxaynaa aanu waxyoonnay ilaa ummika, hooyadaa aanu u waxyoonnay, maa yuuxaa ay maa uuxii, wixii loo waxyooday, oo mudaaricu waa bimacna almaadi. An iqdi fiihi, antu waa tafsiiriyo, waxaanay jumladan dambe caddaynaysaa wixii hooyadii loo waxyooday waxa uu yahay. Waxyiganina waa bimacna alilhaam, oo waxyigii ambiyada ma aha, ee waa in waxaan qalbigeeda lagu soo riday oo la waafajiyey si ay u samayso. Waa ilhaam qalbigeeda lagu soo tuuray. Id waqti ayaanu kuu nicmaynay Muusow, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilaa ummika, hooyada aanu u waxyoonnay, maa yuuxaa ay maa uuxii, wixii loo waxyooday. Waa maxay waxaasi? An iqdi fiihi ay iqdi fiihi, waxaa loo waxyooday an iqdi fiihi, Muuse ku tuur ama ku rid, fi taabuuti, sanduuqa dhexdiisa ku rid. Faqdi fiihi, dabeed Muuse iyo sanduuqa uu ku jiraba ku tuur, filyammi, badda dhexdeeda ku tuur. Falyulqihi lyammu, baddu markaa ha ku soo tuurta ee bisaaxili, xeelliga ama bannaanka xeebta ah. Oo falyulqihi, ha ku soo tuuro, alyammu, baddii, bisaaxili, xeelligeeda ama bannaanka baddiina ha ku soo tuurto kolkaase. Marka ficilka amarka ah falyulqihi lyammu, ficil mudaarica laamul amarku uu galee amarka ama dalabiga ah, waa bimacna alkhabar, ay yulqiihi lyammu bisaaxili. Kolkaad Muuse sanduuqaa ku riddo, sanduuqa uu ku jirana badda aad ku tuurto, yulqiihi lyammu bisaaxili, markaa baddu waxay ku soo tuuraysaa xeeligeeda ama bannaankeeda, isagoo bad qaba ayay baddu ku soo tuuraysaa. Ya'khudhu, kolkaa waxa qaadanaya Muuse oo sanduuqaa ku jira, caduwun, cadow baa qaadanaya, lii aniga ii sugnaaday, wa caduwun iyo cadow oo lahu isaga u sugnaaday. Oo sanduuqii bannaanka marka uu soo baxee baddu ay soo tufto, ayaa Fircoon intuu sanduuqii furo dee Muuse uu kaga soo baxayaa, markaasuu qaadanayaa, weliba iyadoo jacayl loogu tuuray oo gurigiisa uu ku korsan doono. Ya'khudhu, waxa qaadanaya Muuse, caduwun, cadow ayaa qaadanaya, cadowgaasoo lii aniga ii sugnaaday, biictibaari alwaaqic, sida markaa dhabta ama waaqic uu yahay. Ilan Fircawn markaa waa cadow Ilaahay. Wa caduwun iyo cadow ayaa qaadanaya, lahu Muuse u sugnaaday, biictibaari almutawaqac, marka la eego sida dhici doontee la filanayo. Marka caduwun lii waa biictibaari alwaaqic, wa caduwun lahu waa biictibaari almutawaqac, wa jaclu lmutawaqaci kalwaaqici waaqicun ayay culimmadu tidhaahdaa. Waxaa la filanayeen weli dhicin in laga yeelo sidii wixii wax dhacay oo kale, waa wax dhaco asaaliibta luqada carabeed ka mid ah. Marka macnaha cadaawadiisa uu Rabbi u qabaa Fircoon kolkaa waa waaqic, laakiin ta Muuse waaqic ma aha.
Ilan waabuu qaadanayaa, jacayl baa loogu tuurayaa, gurigiisaabuu ku korin doonaa, laakiin caaqibada dambe cadaawadiisu rogi doonta. Marka waxaa mutawaqiceen weli dhicin baa laga dhigay sidii wax dhacay oo kale. Wa alqaytu waxaan ku tuuray calayka korkaaga Muusow maxabbatan, jacayl baan ku tuuray, jacaylka oo minii aniga xaggayga ka ahaaday. Waan ku jeclaaday, cid alla ciddii ku aragtay indhaha kugu dhufataana waa ku jeclaanaysaa. Wataa Fircawn oo cadow Ilaahay kolkuu ku arkay ku jeclaadee gurigiisii uu kugu xanaanaynayo. Wa alqaytu waxaan ku tuuray calayka korkaaga Muusow maxabbatan, jacayl baan ku tuuray, jacaylka oo minii aniga xaggayga ka ahaaday. Jacayl xaggayga ka ahaaday baan korkaaga ku tuuray oon kugu jeclaaday, dadkana jacayl kuugu geliyey. Walitusnaca calaa caynii, ay wafacalnaa dalik, sidaa waxaan u yeelay Muusow litusnaca, si laguugu rabeeyo, laguugu barbaariyo, laguugu koriyo calaa caynii, aragtidayda iyo ilaalintayda. Wa facalnaa dalika litusnaca, waxaan sidaa u samaynay si laguugu koriyo, laguugu barbaariyo calaa caynii, aragtidayda iyo ilaalintayda. Id wakti ayaanu maxabo korkaaga ku soo tuuray Muusow, oo lagu tacalluqiyo wa alqaytu calayka maxaba. Id wakti ayaanu korkaaga maxabo ku soo tuuray tamshii ay soconaysay ukhtuka walaashaa, oo fataquulu ay odhanaysay hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man cid ma idin tusiyaa ciddaasoo yakfuluhu idinka faalo qaadaysa wiilkan yar. Farajacnaaka, dabeed waxaanu kugu soo celinay Muusow ilaa ummika, hooyadaa baanu dib kuugu soo celinay, kay taqara, si ay u qabowdo caynuhaa isheedu u qabowdo oonay u warwarin oo walaa taxsana aanay u murugoonin. Waqatalta waa dishay Muusow nafsa, naf ayaa dishay. Waa ninkii qibdiga ahaa ee gaalka ahaa ee aalu Fircawn ee waxa weeyaan fawakasahu Muusa faqadaa calayh. Marka iyadoon loo idmin ayaa uu feedho gacantii uu qaaday, kamuu soo hadhinba waa ku dhintay. Marka waqatalta waa dishay Muusow nafsa, naf ayaa dishay. Waa ninkii qibdiga ahaa ee qowmu Fircawn. Fanajaynaaka, dabeed waanu ku badbaadinay Muusow min alghammi, murugadii waa kaa badbaadinay. Oo qoomamadaad ka qoomamoonaysay dilkaa iyo dararka Fircawn waana kii kaa badbaadinay ee Masarba intaad isaga baxday, dee dhulkii Madyan waxa weeyaan aad tagtay halkaa 10-ka sannadood aad ku sugnayd adigoo adhi halkaa ku raacaya. Wa fatannaaka, waanu ku imtixaanay Muusow futuunaa, imtixaano ayaanu ku imtixaanay oo mixan iyo imtixaanaanu ku soo marinay. Waayo ragga raga waxay ka soo dhex baxaan imtixaanka, raaxada kama soo dhex baxaan. Sheekheenii Maxamed Alamiin Alharari calayhi raxmatullah tafsiirkiisa qayimka ee Xadaa'iq Rawxi Warayxaan, waxyaabaha istimbaadaadka cajiibkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi albalaa'u lilwalaa'i kallahabi lildahabi. Imtixaanka iyo masaa'ibka iyo mixanku waxay wilaayada addoonka Allah inuu jeclaadu weli alla noqdo Rabbi uu soo dhoweeyo. Waxa masaa'ibku wilaayada Rabbi iyo welinimada ay u yihiin sida ololku dahabka u yahay. Oo ololkiiyo dahabku siday isku yihiin? Dahabku iyadoo daxalkii iyo wasakhdii iyo qashinkii iyo wax walba ay ku daboolan yihiin oo ay ku dahaadhan yihiin ayaa dabka la gelinayaa. Markaasaa intuu kala shiilmo wax alla wixii wasakh iyo daxal iyo darar iyo dhib ahaa intuu dabku ka maydho oo uu ka sooco ayaa dahabkii oo dhalaalaya oo saafigii ka soo dhex baxaa dabka. Sidaasoo kale addoommada Alleh Ilaahay mixanka uu mariyo intuu kaga maydho wax alla wixii dhiba ayaa waxay ka soo dhex baxayaan iyagoo saafiya oo Ilaahay u badhax tiran oo wilaayada Rabbi helay oo awliye Alla ah. Marka haddaad doonto adoo iska raaxaysanaya uun maqaamaadka wilaayaadka sare inaad gaadho, dee waxa weeyaan kuu suurtogeli mayso. Waxaa ka sokeeya mixan iyo masaa'ib la ismarinayo. Haddii aayaruun darajaadka wilaayaadka la yska gaadhayo, dee ambiyada Ilaahay baa imtixaan la'aan ku gaadhi lahaa. Nebi Muuse halkaa waxa weeyaan socodkuu ka qaaday Masar ilaa Madyan, rafaad iyo tacab iyo oon iyo haraad iyo gaajo iyo xaalad walba waa maray, ilaa uu waxa weeyaan adhi raacay 10 sannadood. Marka waxa weeyaan dee imtixaanaadkaas ayaa darajaadka sare ka soo dhex baxaan. Wa fatannaaka, waanu ku imtixaanay Muusow, futuunaa imtixaano ayaanu ku marinay. Falabista dabeed waxaad ku nagaatay siniina sannado tobanaad ku nagaatay fii ahli Madyana, ree Madyan dhexdooda sannado badan baad dhexdooda ku nagaatay. Waa 10 sannadood baa tafaasiirtu ay ku tilmaamayaan. Waxaa lagula shuruutamay 8 sannadood, laakiin waxa weeyaan dee fa in atmamta cashran fa min cindik waa kii ku lahaa. Ninkaa da'dee waayeelka ee geedka hadhsanayey ee hablihiisu adhigii ay waraabin kari waayeen Muuse u waraabiyeena, ma Nebi Shucayb buu ahaa mise nin saalix oo wanaagsan? Labadaba waa la yidhi. Oo mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin Madyanna waa qaryatu Shucayb, waxa weeyaan ninkaa wanaagsan ee odaygiina wuxuu ahaa Nebi Shucayb. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin wax daliiloo tusinaya lama hayee, nin saalixoo wanaagsan unbuu ahaayoo da oo waayeela oo isagu aan awoodu ku waraabiya lahayn markaa. Falabita dabeed waxaad ku nagaatay Muusow siniina sannado fii ahli Madyana, ree Madyan dhexdooda sannade ayaad ku nagaatay adhiga adigoo u eegaya. Uma ji'ta dabeed waa timid calaa qadar, qorshe iyo qadar hore loo jaangooyey korkeed baad ku timid yaa Muusa, Nebi Muusow. Yacni markii wakhtigii laguu jaangooyey ee loo asteeyey nebinimadaadu ay gaadhay xilligeedii iyo goobteedii loogu talagalaad ku timid oo Jabalu Tuur iyo halkii Alla uu kugula hadlayay Towraad laguugu dhiibayey. Uma ji'ta dabeed waa timid Muusow calaa qadar, qorshe iyo qadar hore loo jaangooyo Rabbi u qadaray ayaad ku timid. Yaa Muusaa, Nebi Muusow, macnaha wakhtigii loo qadaray in nebinimo iyo waxyi lagugu soo dejiyo wakhtigeedii baad ku timid iyo halkii loogu talagalay. Oo isagoo Madyan ka soo socda oo Masar ku sii socda dhexda ayaa dee waxyigii iyo nebinimadu ay ku soo gaadhay. Waataynu xalay soo maraynay, waxa weeyaan geedkii uu dabku ka baxaye uu ku baydhay dee dab ma ahayn, nuur Ilaahay oo rabbaaniyuu ahaayo, waaba halka looga yeedhaye dee loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayey ee loogu waxyoonayey. Oo halkii markuu tegey Ilaahay baaba tabaaraka wa tacaala toos ula hadlay. Markaa meel dab ka baxay oo dab ka shidan yahay ma ahaynoo qori daba uu doontee, nuur rabbaaniyaa ka shidnaayo waa halkuu Ilaahay kula hadlayey ee loogu waxyoonayey. Wastanactuka, waan ku doortay Nebi Muusow, linafsii, naftaydaan kuu doortay. Macnaha ay lirisaalatii, risaaladayda inaad faafiso dadka gaadhsiisaan kuu doortay. Wa ana khtartuka oo kale weeyaan anaa ku doortay, bimacna linubuwa. Marka wastanactuka waan ku doortay Muusow oo linafsii naftaydaan kuu doortay, macnaha risaaladayda iyo fariintayda inaad qaaddo dadkana gaadhsiisaan kuu doortay. Idhab haddaba tag, waa kan xilkii iyo risaalada ama fariinta laguu dhiibayaa. Idhab tag Muusow, anta adiga iyo wa akhuuka walaalka Haaruunba taga oo biaayaatii, aayaadkayga iyo mucjizaadkayga aan idinku karaameeyey la taga. Oo walaa taniya ha ka daalina fii dikrii, xuskaygana ha ka daalinee daa'ima. Idhabaa taga Muuse iyo Haaruunow ilaa Fircawn, Fircoon u taga. Waayo innahu Fircoon taqaa, waa qooqay oo waa kibray waana xadgudbay, dabarka ayuu goostay. Faquulaa dabeed waxaad ku tidhaahdaan Fircawn lahu, faquulaa waxaad ku tidhahdaan Muuse iyo Haaruunow lahu Fircoon waxaad ku tidhaahdaan qawlaa hadal, hadalkaasoo layinaa dabacsan. Lacallahu yatadakkaru, waxaa la arkaa inuu waantoobo aw yakhshaa, amaba uu cabsoode eh. Tarajiguna waa binisbati ilayhima laa ila Allah, wax walba xagga Alle waa ka go-an yaho, taradud iyo taraji kuma jiro. Laakiin nisbada marka loo eego iyaga weeyaan tarajigu, amaba waa tacliil oo lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, ay likay yatadakara aw yakhshaa. Waxaad hadal dabacsan ugu tidhaahdaan si uu u waantoobo ama Rabbi uu uga baqo. Waana ogyahay Alle marnaba Fircoon inaanu waantoobayn, Rabbina aanu ka baqayn, laakiin waa darsi la doonayo inuu u noqdo ilaa qiyaami saaca cid waloo doonaysa dacwad iyo khayr inay ku baaqdo, asalka iyo asaaska laga duulayaa inuu yahay faquulaa lahu qawlan layina. Waayo Fircawn Oo duqyaan iyo xadgudub halka ugu sarraysa ka gaadho oo yidhi ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Fircoon oo halkaa gaadhay haddii la yidhi faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, cid ka sokaysa isagana maxaad u malayn? Bal qof muslima oo dembi uun ku dhacay maxaad u malayn? Waa min baabi alawlaa walaxra, isagaa uga mudan oo ka sii mudan in loo dabciye hadalka. Fii macaalimi tanziil waxaa ku sugan inuu soo naqliyey qisada Yaxya bnu Mucaad, oo waxau yihi nin baa Yaxya bnu Mucaad agtiisa aayaddan ku akhriyey, fabaka Mucaad waa ooyey. Yaxya bnu Mucaad ayaa ooyey, wa qaal waxaanuu yidhi: ilaahi hada biruka biman qaala ana alilaah, fakayfa biruka biman yaquulu ana alcabdu wa anta alilaah. Intuu oohin qabsaday Yaxye ayuu yidhi: Allahayow, yacni dabacsanaantaada iyo samafalkaagu waa kaa aad kii yidhi anaa ilaahay ah aad sidaa ugu samafalaysa eed hadalka ugu dabcinayso, bal inuu waantoobuu soo noqdo. Marka haddii samafalkaaga aad u samafalaysaa kii yidhi ana alilaah, anaa ilaaha uu kaa yahay, tolow waa sidee samafalkaaga aad u samafalayso ka odhanaya ana alcabdu wa anta alilaahu, anigu addoonkaagii baan ahay Allow, adiguna ilaahaygii baa tahay xaqa ahaa ee xaqa lagu caabudayey. Dee waxaa shakila'aana kaa biriga iyo wanaagga Alla u gelayaa inuu aad iyo aad u wen yaho aan u fududayn. Qaalaa waxay yidhaahdeen Muuse iyo Haaruun: rabbanaa Rabbigayow, inanaa anagu nakhaafu waxaan ka baqaynaa an yafruta inuu nagu xadgudbo Fircoon calaynaa korkayaga, aw an yatqaa ama inuu sii qooqo kibirkiiyo qooqa uu sii xaddhaafiyo. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: laa takhaafaa, ha baqanina Muuse iyo Haaruunow, waayo innanii anigu macakumaa la jirkiinaan ahaado, asmacu waan maqlayaa waxa uu ku hadlayo, wa araa waanan arkayaa waxa uu samaynayo. Maciyadana waa maciyatu nusra wata'yiid, anaa idinla jira oo garab iyo gaashaanba idiin ah, ku socda oo u badheedhoo ha ka baqanina. Faatiyaahu u taga Fircawn oo faquulaa waxaad ku tidhaahdaan: innaa anagu rasuulaa rabbik, Rabbigaa labadii uu kuu soo diray baanu nahay, ee fa arsil dir macanaa annaka la jirkayaga dir oo na raaci bani Israa'iila, nimankan reer Bani Israa'iileed addoonsatay iska daayoo na raaci, oo dhulkaas Shaam ha noo raacaane dir oo sii daa, oo walaa tucadibhum ha cadaabin, cadaabkiiyo cuquubada adduunye iyo addoonsigana ka daa. Qad ji'naaka allelehe dhab ahaan waxaanu kuula nimid Fircawnow biaaya, aayad iyo mucjize ayaanu kuula nimid oo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wasalaamu nabadgeliyo laga nabadgalo cadaab iyo cuquubana calaa man cid korkeed bay ahaatay, ciddaasoo itabaca raacday huwa manku alhudaa hanuunka. Markaa salaantani taxiyadii ma aha, laakiin waa bimacna alikhbaaro, salaantu waa bimacna salaama min alcadaab. Marka ciddii hanuunka raacday ayaa korkooda ay ahaatay badbaado ay cadaab iyo waxa weeyaan cuquubo ka badbaadaan. Ina anaga qad uxiya waxaa naloo waxyooday ilaynaa annaka ana alcadaaba in cadaabku calaa man mid korkii uu ahaaday kaasoo kadaba beeniye xaqa oo watawallaa isaga jeedsaday. Qaala Fircoon waxa uu yidhi: faman rabbukumaa, Rabbigiin waa ayo? Yaa Muusa, Muusow, waa ayo rabbigaad caabudaysaan een aniga ahayni? Qaala Muuse waxau yidhi: rabbunaa rabbigayo alladii allaha weeye actaa siiyey kulla shayin shay walba khalqahu abuuristiisa ku habboon. Ilaahay waa ka cid walba siiyey dad iyo duunyaba suuratahu lmunaasiba, qaabka iyo suurada isaga ku habboon. Oo hadday aadamaha tahay, hadday nimcoolayda iyo xoolahaynu dhaqanana tahay, hadday xayawaanaadka iyo noolaha kala tahay, yacnii makhluuq kasta Ilaahay waa ka siiye abuurkiisii ku habboonaa, sidii ugu habboonaydna ku abuuray. Humma hadaa dabeed ku hanooniyey hanoon caam ah oo macnaha lagu ilhaamiyoo la baray lana tusay wixii dhibaya iyo wixii dheef iyo wanaagu ah. Oo dad iyo duunyaba hidaayada caamku waxa weeye noolo oo dhan waxa lagu hanooniyey wixii dantiisa ah. Qudhaanjada yaree dhulka socotana dhaho, diqsiga duulayana dhaho, yacni waxaa mid walba lagu hanooniyey In wixii dantiisa ana uu doonto ee uu ku noolaanayo, wixii dhibaato iyo darar ku ana uu ka baydho oo uu iska ilaaliyo, waa hidaaya caama. Dee ilmaha yaree dhashaa waa kaa naaska hooyadii markiiba qabsanaya, yaa halkan ugu sheegay caano. Bal neefka xoolahee dhashaa waa kaa waxa weeye candhadii hooyadii qabsanaya. Wahaakada wixii dhibaato ana ka baydhaya, wixii dantiisa ana doonanaya, waa hidaaya caama. Kaasi waa tafsiir aynu maray in muraadku yahay shay walbana Ilaahay abuurkiisii ku habboonaa intuu siiyey oo sidii ku habboonayd uu abuuray ayaa haddana wuxuu tusay waxa dantiisu ay tahay. Waa hidaaya caama. Tafsiirka kale waxa uu yahay in la yidhaahdo rabbuna aladii acطaa khalqahu kulla shay, oo la kala hormariyo oo khalqa mafcuul awal laga dhigo, kullana mafcuul haani, taqdiim iyo ta'khiir. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa qaala waxau yihi rabbunaa rabbigayo aladii waa allaha acطaa siiyey khalqahu khalqigiisa siiyey, oo bimacnaa makhluuqaadkii looga jeedo, kulla shayin ay kulla shayin yaxtaajuuna ilayh, wax alla waxay u baahnaayeen siiyey, uma hadaa dabeed ku hanuuniyey dantooda iyo maslaxadooda. Markaa kolkaa macnaha dambena waxa weeye khalqiga oo dhan waxa uu siiyey waxay u baahnaayeen oo dhan, waana tusay dantooda iyo waxa nafciga iyo dheeftu ugu jirto. Qaala waxa uu Fircoon yidhi famaa baalu lquruuni aluulaa, haddaba ummadihii horee tegey xaalkooda iyo warkoodu waa maxay? Halkan waxaa la yidhaahdaa waa xayda oo wuxuu ka leexday wixii laga hadlayeyba. Oo markii hore dee waxau yidhi faman rabbukumaa, Muuse iyo Haaruunow Rabbigiin waa ayo. Markuu Muuse u sheeguu uga jawaabay, jawaabtiisii waxba kama celine meel kaluu isku qaadoon lagaba hadlaynba. Oo intuu rabbiba ka baydhay iyo Ilaahay la tacriifinayee loo sheegayey ayuu yidhi bal hadda ummadihii horena warkoodii iiga warran. Marka waxaa la yidhaha waa tajaahulu caarif, qof wuxuu garanaya ismooganaysiinaya oo ogaan uga baydhaya si badheedha sidii waxaan garanaynba. Ama waxaa la yidhaha waa alxayda oo waa dadku marka ay mas'ale ama mawduuc laga doodayo qofka wixii laga hadlayaba intuu ka baxo meel kale isku taara, meel kale u kaca. Markaa rabbigii laga hadlayeyba kama hadalo, waa ka baydhay. Wuxuu yidhi famaa baalu lquruuni luulaa, oo ummadihii horena bal hadda warkoodii muxuu ahaaday arrinkoodii bal ka warran. Min fawaa'id alaayaat kamaalu ictinaa'i illahi bikaliimihi Muusa waalanbiyaai waarusul calayhim asalaatu wassalaam. Sida dhammaystiran ee Ilaahay u daryeelee u ilaaliyey kii uu la hadlee tooska uula hadlay turjumaan la'aan ee Nebi Muuse iyo ambiyada iyo rusushii kaleba. Waliwarasatihim nasiibun min hada alictinaa'i calaa xasabi axwaalihim maca Allah. Rususha kuwa dhaxla ee booska ambiyada fadhiya ee ducaadda iyo culimadana nasiib iyo qeyb bay ku leeyihiin ilaalinta iyo daryeelka Rabbi. Waxaase daryeelka iyo ilaalinta Alla uu ilaalinayaa ay ku salaysan tahay hadba xaalkoodu sida uu yahay Rabbi ay ula dhaqmayaan, hadba Ilaahay intay u jiraan. Oo ninba ninkuu Ilaahay uga dhow yahay ee uga cabsiiyo cibaado badan yahay, xifdiga iyo kaalmada iyo ilaalinta Alla uu siinayaana waa uga badan tahay ta dadka kale la siinayo. Min alhidaayati alcaamati lilmakhluuqaati an tajida kula makhluuqin yascaa lima khuliqa lahu min almanaafic wa fii dafci almadaari can nafsihi. Hanuunka caamka ee laga siman yahay gaal iyo Islaam, yar iyo weyne, dad iyo duunyaba iyo xayawaan iyo bani aadamba, hanuunka guud ee laga siman yahay makhluuqaadkao dhan waxaa ka mid ah inaad aragto makhluuq kastaaba inuu u soconayo oo ku dadaalayo dantiisa, dhibka iyo wixii darar ku ana uu naftiisa ka difaacayo uu ka durkayo. Waa hidaaya caama. Yaa tusay waxana waa kuu dan, waxana waa kugu daran? Allah aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Bayaanu fadiilati alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waxaa fawaa'idka ka mid ah caddaynta laynoo caddeeyey fadliga iyo faa'iidada uu leeyahay dadka wanaagga in la faro, xumahana loo diido laga nahiyo. Wa ana dalika yakunu billiini min alqowli liman macahu alquwata waduminat lahu alcisma. Waxaana laynoo bayaamiyey wanaaggaa la farayo iyo munkarkaa dadka loo diidayo inuu ahaanayo waxa weeyaan Dabacsanaan iyo ludfi iyo liin, oo si dabacsan oo hayin layin ah dee dacwaddii iyo wanaaggii dadka loogu baaqayo, wanaagga loo farayo, xumahana loogu diidayo. Cidda gaar ahaan awood u leh cismadana waxa weeyaan loo damaanad qaaday iyo dhowritaan iyo ilaalinta. Markaa dee cid awood u leh inay arrinkaa fuliso, cismadana loo ballan qaaday, waxa ugu horraysa dee ambiyada iyo rususha. Waxaana iyaguna arrintaa nasiib ku leh oo iyaguna qeybtooda ka qaadanaya dee warasadii ambiyada dhaxasho culimada ah, iyagana dacwadoodu inay noqoto biliin min alqowli waalcamal. Allahu huwa almukhtasu bicilmi alghaybi fi lmaadi walxaadiri walmustaqbal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka la gaar noqday waxa maqan ogaalkooda, wixii tegey iyo waxa jooga iyo waxa soo socdaba. Wax alla waxa maqan een inoo muuqan ogaalkooda Allah la gaar noqdo, cidi lama wadaagto. Qaala cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansaa. Muuse markuu arkay Fircoon inuu mawduucii ka baxay ee uu yidhi famaa baalu lquruuni luulaa, waxba kuma sii tiigaalin oo war badan kama sii sheegin ee mawduuca wixii laysku hayay ka baxsan, Muusena wuxuu ku gaabsaday inuu yidhaa cilmuhaa cinda rabbi, ummadaha hore warkooda Allah haya oon iloobayn kana dayacmayn, wax ka qarsoonaanayaana aanu jirin. Kadib wuxuu bilaabay tilmaantii Ilaahay oo maqsuudka iyo meeshii loo socday ah, sifaadka Rabbi, aladii jacala lakum alarda mahda wasalaka lakum fiiha subula ila aakhiri alaayaat. Marka macnaha wuxuu ku dadaalay Muuse maqsuudka iyo meeshii loo socday inaanu ka bixin. Marka intuu taa u tilmaamay cilmuhaa cinda rabbi ayuu maqsuudkii u soo noqday oo tilmaamaha Rabbi ah. Qaala waxau yihi Muuse cilmuhaa, ummadaha hore arrimahooda iyo warkooda ogaalkooda iyo cilmiga ku saabsani cinda Rabbii, Rabbigay agtiisuu ahaaday, oo fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ku sugan yahay iyo diiwaan qoran ayaa lagu asteeyey, waa lawxulmaxfuudka ah. Kitaabkaa qoran oo laa yadilu aan ka lumayn Rabbii can Rabbii, Rabbigay aan ka lumayn, oo walaa yansaa ay walaa yansaahu aanu iloobayna Alle tabaaraka wa tacaala. Marka tafsiirka aynu maray waa kolka jumlada lagu sifeeyo kitaabka oo cilmigeedu Ilaahay agtiisuu yaallaa, kitaab baanu ku xardhan yahay, kitaabkaasoon Alle ka lumayn oo cilmiga Alle marnaba aan ka maqnaanayn, Ilaahayna aanu iloobayne mar walba uu og yahay oo wax ka qarsooni aanu jirin. Marka macnaha waxa weeyaan marnaba ogaalka Alleh ka maqnaan maayo kana lumi maayo, Ilaahay waa ogaa waana ogaanayaa, waxaa Alle uu ogaadayna iloobina maayo. Marka ilowshana waa loo diido, wuxuu ogaaday Rabbi marnaba iloobi maayo, cilmigiisana marnaba kama maqnaanayo, waa ogaa waanu ogyahay. Waxaa kaloo bannaan in jumlada laga dhigo jumlo cusub oo la bilaabanayo, jumla musta'nafa. Kolkaa dalaalku wuxuu noqonayaa bimacna alkhata. Waayo suuratu Yuusuf way nagu soo martay macaanida dalaalka waxaa ka mida gefka, in la gafo ama wixii sawaabka la seego la dhinac maro, waa min macaani dalaal. Waa kii ku lahaa ikhwatu Yuusuf aabbahood Yacquub, tallaahi inaka lafii dalaalika alqadiim, ay lafii khata'ika alqadiim, weli gefkaagii horaad ku sii madax adag tahay. Uma jeedaan baadi, ilan waaba nebi Ilaahay Yacquubo, hadday baadi ku sheegaan waa ku gaaloobayaan, laakiin arrintan Yuusuf iyo hadalkeeda waad ku gafsan tahay uga jeedaan. Marka macnaha oo kalaa lagu macnaynaya marka jumlada istinaafiye laga dhigo, macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa laa yadilu rabbi ay laa yukhti'u Rabbii, Rabbigay ma gafayo oo ma qaldamayo, ma qaldame waa Ilaahay ka aan marnaba qaldamin, walaa yansaa waxna ma iloobo. Qaala waxau ihi Muuse cilmuhaa, ummadaha hore cilmigoodi iyo wararkoodu cinda Rabbii, Rabbigay agtiisu ahaaday, oo fii kitaabin, kitaab dhexdii ayaanu ku sugan yahay oo warkoodu uu ku qoran yahay, waa lawxulmaxfuudka eh. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay ma qaldamo oo khata iyo gaf ma gala Rabbi tabaaraka wa tacaala, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Walaa yansaa waxna ma iloobo. Alladii Allah weeyaan haddaba Rabbiga aan caabudayaa Alladii allaha weeyi, oo huwa aladii, yacni khabar mubtadihiisi maxduuf yaha ka dhig, waa allaha jacala yeelay lakum idinka idinka yeelay alarda dhulka mahda gogol idinka yeelay, oo wasalaka idin mariyey lakum idinka fiiha arlada dhexdeedana subula wadooyin idin qaadsiiyo idin mariyey, oo anzala ka soo dejiye min asamaa xagga sare ee daruurahana ka soo dejiye maa aabiyo. Fa akhrajnaa dabeed waxaan ku soo bixinay, waa iltifaat min alghayba ila atakalum, yacni damaa'ir lghayba markii hore hadalku ku socday, iminkana takalum. Oo fa akhrajnaa waxaan ku soo bixinay baa Rabbi uu yidhi bihi biyahaasi aswaajan noocyo ayaanu ku soo bixinay, noocyada oo min nabaatin waxyaabaha dhulka ka soo baxa ka mid ah, waxyaabaha dhulka ka soo baxaya oo shataa kala tagsan oo kala duduwan, hadday midab ka noqoto, hadday dhadhan ka noqoto, hadday dhibta iyo dheefta noqotoba, kala duwan oo kala soocan oon marnaba sinayn. Wa qulnaa lakum kuluu warcaw ancaamakum, waxaanaanu idin idhi kuluu cuna waxaa arlada idinka soo baxaya quudka aadamigu uu ku noolaada ah. Warcaw daajiyana ancaamakum nimcoolaydiinna xoolihiinnana daajiya oo ha daaqaan. Allah wuxuu yidhi inna fii dalik arrimaha la soo sheegay dhexdooda waxaa ku sugan la aayaad calaamaad waaweyn oo lagu cibro qaato astaanna u ah alla weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Yayse calaamaadka iyo aayaadkaasi ugu sugan yihiin madkuuraadka liuli nnuhaa, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah ayaa alla ilahay aayado lagu cibro qaataa arrimaha ugu sugan yihiin. Annuha waa jamcu nuhya, caqligana nuhya waxaa loo yidhi nuhaana loogu jamciyey liannahu yanhaa saaxibahu cama laa yaliiq, waayo qofkiisa wuxuu ka dabrayaa una diidayaa waxaan u qalminayn laayiq ahayn ama aan habboonayn. Allah wuxuu yidhi minhaa arlada xaggeeda ayaanu khalaqnaakum idinka abuuray, oo aabbihiin Aadam oo ka soo jeedaan dee ciiddaa laga khalqay, aabbaha wixii laga abuuray adna waad ka soo jeedaa, waa asalkaagii. Wa fiihaa ciiddaa iyo arladaa dhexdeedaana nuciidukum idinku celinaynaa, oo iyadaa laydinku aasayaa kolkaa dhimataan. Wa minhaa arladaa xaggeedaana nukhrijukum idinka soo bixinanaa taaratan mar ukhraa kale, marka suurta lagu dhufto cinda albacthi wannushuur. Walaqad araynaahu, wallaahi laqad araynaahu Fircoon waanu tusinay aayaatina, aayaadkaygii iyo mucjizaadkaygii sagaalka ahaa waanu tusinay kullahaa dhammaanteed. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin, aayaadkii sagaalka ahaa ee Muuse loo soo dhiibay Fircoon waanu tusinay dhammaantood ba alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Fakadaba dabeed waa beeniye Fircawn, wa abaa waana diiday inuu hoggaansamo, waa nin u badheedhay beeninta, laakiin aayaadku waa u muuqdeen iyo mucjizaadku. Qaala waxau yihi Fircoon aji'tanaa ma waxaad noola timid Muusow litukhrijanaa si aad nooga bixiso min ardinaa dhulkayaga bisixrik, sixirkaagana aad noogaga saarto yaa Muusa Muusow. Falanaatiyannak, walle waanu kuula imanoo waanu kuula iman annaguna bisixrin sixir baanu kuula iman Muusow, sixirkaasoo milih sixirkaaga oo kale ah kaad la timid, walle mid la midaanu annaguna kuula iman. Fajcal waxaad yeeshaa baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna waxaad yeeshaa mawcidaa ballan ama waqti ballan, waqti xadidan noo yeel annaka iyo adiga Muusow, ballantaa iyo wakhtigaasoo laa nukhlifuhu aanaan khilaafayn oo aanaan baajinayn naxnu annaga iyo walaa anta adigu toona. Makaanan meel inoo astee oo inoo yeel aynu ku kulanno, meeshaasoo suwaa aynu u simannahoo dhexdhexaadoo nin walba dhinaciisa uu ka soo gaadhi karo. Qaala waxau idhi Muuse mawcidukum ballantiinna ama wakhtigiinna laydiin asteeyeynu kulmaynaa yowmu ziina, waa quruxda maalinteeda, waa maalinta ciiddoodee fasaxa ay yihiin ayse soo qurxiyaan ee ummadda iyo dadkoo dhamme ay fasaxa yihiin, maalintaa laysqurxinayee ciidda weeyaan ballankiinu. Iyo wa an yuxshara, waxaa kaloo ballankiinu yahay iyo wa an yuxshara in la soo kulmiyo annaasu dadka duxaa barqo in la soo kulmiyo. Fatawallaa dabeed waa jeedsaday Fircawnu, Fircoon waa jeedsaday. Fa jamaca dabeed waa soo kulmiyo waa soo ururiyey kaydahu ay ahla kaydihi, dhagartiis iyo shirqoolkiisa dadkii dhigayey ayuu soo kulmiyey Fircawn oo magaalooyinkao dhan ka soo duubo ka soo ururiyey. Uma ataa dabeed waa yimid madashii iyo mawcidkii lagu ballamay waa yimid.
Qaala markaa waxa uu ku yidhi lahum iyaga Muuse, Nebi Muuse, Fircoon iyo qoomkiisii iyo saxaradiisii, waylakum, isagoo waxa weeyaan waaninaya. Waxa uu ku yidhi waylakum, war hooggiinna iyo halaaggiinna eh, yacni hoog iyo halaag ha idinku dhace eh. Laa taftaruu, ha ku abuuranina, cala Allaahi, alla korkiisa, kadiba, been ha ku abuuranina, oo fa yusxitakum, markaa uu idinku dabargooyo, idinku halaago haddaa ku been abuurataan, bicadaabin, cadaab uu idinku dabargooyo. Wa jawaabu nahyiga, war hooy, Ilaahay ha ku been abuuranina si aanu cadaab idinku dabargoyn. Waqad khaaba, alla ilahe waa hoogay oo waa halaagsamay, man iftaraa, ruuxa been abuurtay alla ku been abuurtayna, alla ilahe kaasi waa hoogo, waa halaagsamay. Fatanaasacuu, dabeed waa doodeen, amrahum, arrinkoodii bay ku doodeen, baynahum, dhexdooda saxaradii, ay fii amri Muusa wa Haaruun, arrinkii Muuse iyo Haaruun ayay ka doodeen oo ka tashaawureen oo talay isugu noqdeen. War nimanku waa sidee? Maxaynu ka yeelnaa? Maxaynu samaynaa? Arrinkii waa ku doodeenoo waa rogrogeenoo waa ka tashadeen, talay isula noqdeen. Fatanaasacuu, dabeed waa ku doodeen, amrahum, arrinkoodii, baynahum, dhexdooda, oo macnaha arrintoodii ku saabsanayd Muuse iyo Haaruun waxay ka yeelayaan waa ka doodeen waana ka tashadeen. Wa asaruu, waanay qarsadeen, annajwaa, faqi, macnaha iyagaa hoos u faqay oo talo hoose yeesheen oo aan dee bannaanka iyo badka la keenin. Hoos bay madaxa isu geliyeen oo hoos bay waxa weeyaan u faqeen. Maxaynu yeellaa? Nimankani ma sixiroolayaalba? Ma cilmi kalay wataan? Maxaynu kala hortagnaa? Talo hoose ayay yeesheen waxay ku tallaabsanayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa gunaanadkii taladoodu waa tane: in haadaani, in hushaniya haadaani, labadani waa Muuse iyo Haaruun, la saaxiraani, waa laba sixiroole, labadaa sixiroole oo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum, inay idinka bixiyaan, min ardikum, dhulkiina ay idinka bixiyaan, bisixirihimaa, sixirkooda ay idinkaga bixiyaan, oo wayadhaba, ay la tagaan, biariiqatikum, dariiqadiinnii iyo dhaqankiinnii wanaagsanaa iyo noloshiinnii wanaagsanaydna inay la tagaan, almuthla, ee wanaagga badnayd. Almuthla ee wanaagga badnayd waa ta'niisu amthal bimacna alashraf. Marka waxay ku soo gunaanadeen kolkay hoos u tashadeen ee u xanshaashaqeen, waa laba saaxiroo doonaya dhulkiinna inay sixir idinkaga saaraan. Arrinta waxa weeyaan dadka in xagga dhulka iyo waddanka laga marana waa meelaha dadku ugu nugul yihiin. Markaa Fircawn iyo saxaradiisu intaa waxay ugu celcelinayaan dhulkiinaa laydinkala baxayaa, waa si ay bulshadu u baraarugto, aanay Muuse iyo Haaruun u dhegaysan oo loo yidhaahdo waa niman dalka kusoo duulay. Waana mawjadda ama dariiqada ay adeegsadaan duqaadda iyo kuwa doonaya ducaadda iyo culimada iyo waxa weeyaan diinta inay la dagaalamaan. Dalkiinaa lagu socdaa, waddankaaga inaad jeclaato iyo waddaniyadu waa sax, oo qofka muslimka ah waddamada muslimiintoo dhan waa dalkiisa oo dhibaato iyo darar la dooni maayo in waddan muslima dhibaata ku dhacdo. Isagoo waddamada muslimiintoo dhamme ay waddankiisii yihiin oo uu laxe jeclaynayo, ayaa haddana halka Ilaahay ku beeray ee uu ku dhaqmay ee uu joogo ee uu Ilaahay ku caabudayana, dee dalkiisaasina xaq dheeraaduu ku leeyahay. Haddii dalalkii muslimiintoo dhamme xaq ay ku leeyihiin, kiisa uu u dhashayna xaq dheeraaduu ku leeyahay. Markaa dalkiisa inuu u damqado, wixii dhibaataa uu ka difaaco, wixii wanaag iyo khayra uu la doono, waa arrin saxa. Culimada iyo ducaadda iyo dadka diinta ugu baaqayana cid uga lexe jeclo iyo jacayl badani ma jira dalkooda iyo degaankooda iyo dowladahooga iyo bulshadooda. Laakiin ta la diidaya waxa weeyaane dariiqadii Fircawna, kuwa dacwada ama culimada la dagaalamaya inay sidii Fircoon dalka usoo maraan oo yidhaahdaan haa dalkaa lagu socdaa. Ta la diidaya waa taa. Laakiin dalkaaga inaad daacad u noqoto dee waa waajib diiniya. Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam, iyadoo Maki goob cibaado tahay, dhulkii ugu khayrka badnaa iyo xaramkii Alleh, Madiina ay tahay goob cibaado iyo xaram, haddana markii laga saaray dee siduu ugu soo xiisoon jiray iyo siduu ugu soo hiloobay iyo sida markii uu ka baxayey uu lahaa wallee haddaanay qoomkaagu waxa weeyaan Makaay qoomkaygu haddaanay iga kaa saarin weligay kaama baxeen. Waxa u raacsan dee xaramnimada iyo cibaadada iyo diinta meesha taalla, dee waa masqadu ra'sihi, waa halkii waxa weeyaan uu ku dhashay, waa dalkiisii, waa degaankiisii.
Marka iyadoo diin ahaan loo jecel yahay xaramka iyo goobaha wanaagsan, haddana dee nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo cid kastuu degaan u yahayba, dee jacaylka guud ee diin ahaaneed jacayl kalaa u dheer, waa dalkiisii iyo degaankiisii. Marka calaa kullin waxay ka mareen xaggii dhulka oo waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen in haadaani labadani waa Muuse iyo Haaruuna la saaxiraani, waa laba sixiroole, labadaa sixiroole oo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiinna oo bisixrihimaa sixirkooda ay idinkaga saaraan, oo wayadhaba ay la tagaan biariiqatikum dariiqadiinnii iyo dhaqankiinnii almuhlaa ee wanaagga badnaana inay idinkala tagaan oo iyagu qaataan. Waxay rabaan dhaqankiinnii iyo dariiqadiinnii wanaagsanaana inay qaataan, dalkiinnana idinka barabixiyaan. Ee fa ajmicuu go'aansada oo guddoonsada kaydakum shirqoolkiinna iyo dhagartiinna nimanka aad waxa weeyaan aad kula dhaqmaysaan ama aad kala hortegaysaan. Marka fa ajmicuu kolka ajmaco laga keeno waa bimacna alcaziima walitqaan waalixkaam, waa talada go'aamiya oo goosta oo weliba adkeeya. Marka ajmaco laga keeno ajmacuu, laakiin jamaco marka laga keeno fajmacuu, fajamaca kaydahu oo kale waa kulminta lamu shamli, wax la soo ururiyo oo la kulmiyo ayaa jamaco la ydhaah. Laakiin ajmaco ama ijmaacu waa wax la go'aansaday oo la go'aamiyey, ee maaha kulmintii ururintii. Jamciga iyo ijmaaca farqi baa udhexeeya. Oo fajamaca kaydahu ay ahla kaydihi buu soo ururiye weeyi. Tanise fa ajmicuu kaydakum waa dhagarta iyo waxaad dhigaysaan go'aamiya oo go'aansada. Marka waxay yidhaheen fa ajmicuu waxa weeyaan go'aansada kaydakum dhagartiinna aad nimankan ku dhigaysaan go'aansadoo go'aamiya oo goosta, oo ha ka taradudin oo ha ka noqnoqonina, labaclabaca iyo waxaa iska daayo oo go'aamiya nimankaa dabinka iyo dhagartaa u dhigaysaan. Uma atuu dabeed kaalaya oo yimaada safan ay mustafiina xaal atiin kuwa safan garbaha isku haya. Waqad aflaxa alleleh waxaa liibaanay alyawma maanta man istaclaa, ruuxa gacan sarreeya uun baana maanta liibaanay oo guusha gaadhay. Sidaasay isku waaniyeen oo isku tirtirsiyeen. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ikhraaju asnaafin min annabaati almukhtalifati alanwaaci waalalwaani min alardi daliilun waadixun cala qudrati illahi tacala wa wujuudi asaanic. In arlada alla ka soo bixiyey noocyo nabaataad kala duduwan xagga midabka iyo dhadhanka iyo dhibta iyo dheeftaba, waxay daliil cad u tahay oon caad saarayn Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo Allaha sidaa sameeyey mid jira inuu yahay oo waxa weeyaan qaadir ah oo awooda. Marka wujuudullah waxay astaan u tahay jiritaanka Rabbi weyn oo awood badan oo waxaa samayn karaa inuu jiro. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Makhluuq kasta iyo shay kastood aragta, dad iyo dunyaba, xataa jamaadaadka iyo mayeedhaanka, wax kasta ood aragto wuxuu astaan iyo daliil cad u yahay inuu Ilaahay yahay mid keliya oo wax weheliya aanu jirin, waaxidun laa shariika lah, weynidiisa iyo waaxidnimadiisuu ka markhaati kacaya. Dakarat alaayaatu daliilayni caqliyeyni waadixayni cala alicaada. Aayaadku waxay tilmaameen laba daliil oo caqli ah, macnaha caqli ahaan lagu garan karo intaan naqliba la eegin. Labadaa daliil oo caddaynaya oo daliil cad u ah isa soo celinta dambe aakhiro. Ikhraaju nabaati min alardi bacda mowtiha wa ikhraaju lmukalafiina minha wa iijaadihim wa iijaaduhum. Labadaa daliil waxay yihiin nabaataadkan iyo geedahan dhulka ka soo baxaya ee ka soo biqlaya ee arladii markay dhimatay abaarowday dabadeed dhirtaa cagaaran in arladii laga soo bixiyo la nooleeyo, waa daliil tilmaamaya nolol dambe inay jirto aakhira marka adduunyadu dhammaato. Sidoo kale dadka mukalafiinta ee arlada laga soo saarayo ee la jirsiinayo ee la ahaysiinayo, dee waxay daliil u tahay nolosha iyo icaadada dambe. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Mar haddii dib dambe wakhti dambe laga soo bixin doono, dee soo celin iyo nolol dambe ayay daliil u tahay. Kufru fircawna kufru canaadin liannahu ra'a alaayaati ciyaanan laa khabara waqtanaca biha fii acmaaqi nafsih. Gaalnimada Fircawn waxay ahayd gaalnimo canaad iyo cariigsi, si badheedha oo ogaana uu diidayo Waayo indhihiisuu mucjizaadku ku arko, waa u muuqdeen, wax looga warramay ma aha. Ilan waxaa la yidhaha laysa alkhabaru kalmucaayana kama fi lxadiid, waxa lagaaga warramo iyo waxaad indhahaaga ku aragtaa isku raad iyo isku saamayn ma aha. Marka Fircawn mucjizooyinka waaweyn ee Muuse la soo raaciyey loogama warramine, indhihiisuu ku arkay. Markaasuu ogaan canaad iyo cariigsi u diiday, isagoo ku qanacsan aayaadka uu la yimid Muuse inay xaq yihiin. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Yacni waa dafireen oo waa diideen iyagoo qalbigoodu yaqiinsan xaqnimada mucjizaadka, dulmi iyo xadgudub iyo isa sarraysiin darteed bay u diideen Fircawn iyo qowmkiisu. Ikhtaara Muusa yowma alciidi litacluu kalimat llah wayadhara diinuh wayukbata alkufru amaama annaasi qaatibatan fi lmajmaci alcaam liyashiica alkhabaru. Muuse wuxuu u doortay maalinta ciideed si kelmadda alla u sarrayso, diinta allana u muuqato, gaaladana loo dulleeyo, looga gacan sarreeyo, dadka hortooda iyadoo la wada arkayo, warkuna u baaho, bulshada u wada gaadho. Waayo waxaad ka garanaysaa horta kow, Nebi Muuse dee kalsooni 100% rabbigii ku qabay. Nin taradudaya ama cabsoonaya ama ka warwaraya ma ahayne, kalsooni dhabuu horta rabbi ku qabay. Kol hadduu kalsoonidaa qabo, horta wuxuu doortay maalintii dadkoo dhammi fasaxa ahaayeenoo maalmaha ciiddooda ay isqurxiyaan. Waxaa kaluu doortay wakhti barqa ah oo caddaan ah oo wax allo waxa halkaa ka dhacaya dadka u wada muuqdo aanu ka qarsoonaanayn. Marka muxuu barqada u doortay? Wakhtiga iftiinkii cadeedu ugu cad yahay ee wax qarsoomi kara aanu jirin. Maaha casar, waa barqo, wakhtigaa cadeeddii dheeraatay iftiinku waxa weeyaan uu waadixa yahay, iyo maalintaa ummaddii isku wada timid ee fasaxa la yahay. Waa si halkaa xaqa ka muuqda ummadoo dhan u wada gaadho oo dadku ay diinta markaa u qaataan. Qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircawn iyo saxaradiisii, yaa Muusa, nebi Muusow, ima an tulqiya ay ikhtar, kala dooro. Ikhtar baad u soo qadaraysaa sida Jalaaludiin Almaxalli ba u soo qadarayo. Marka qaaluu waxay yidhahdeen saxaradii, yaa Muusa, Muusow, ikhtar, kala dooro, imaa an tulqiya, inaad adigu riddo oo waxaad haysa aad badka soo dhigto, wa imaa an nakuuna, iyo annagu inaanu ahaano, awala man, cidda ugu horraysae alqaa, tuuraysa waxay haysato, inaanu annaku waxaanu la shir nimid bannaankiiyo badka soo dhignoonu soo tuuro, iyo adigu inaad tuurato waxaad hayso, kala dooro. Qaala wuxuu Muuse yidhi, bal iskaba dhaaf anigu inaan tuuro waxaan hayee, alquu, idinku tuuro oo bannaanka keena waxaa haysa. Marka meesha waxaa ku jira dee fa alqow, waa soo tuureen waxay hayeen. Fa idaa xibaaluhum, waaba iyadoo markiiba xadhkahoodii iyo wacisiyuhum, ulahoodii, yukhayalu, la moodsiinayo, ilayhi Muuse, min sixrihim, min ajli sixrihim, sixirkay sameeyeen sababtiisa loo moodsiinayo oo loo tusinayo, annahaa iyadu inay yihiin xadhkaha iyo ulahaasi tascaa, ay xayaatun tascaa aw thacaabiinu tascaa, masas yaacaya inay yihiin la moodsiinayo. Takhyiilku waxa weeye waa indhahaaga oo la tusiyo waxaan dhab ahayn, shaygii ood u aragto siduu ahaa si aan ahayn. Marka xadhkihii iyo ulihii ayaaba waxa la moodsiiyey Muuse ka'annamaa masas iyo abeesooyin dhulka yaacaya oo kale inay yihiin. Qaala wuxuu yidhi, bal iskaba dhaaf anigu inaan tuurtay, alquu, idinku tuurta oo rida waxaa haysaan. Waa tuureen markaa wixii. Fa idaa xibaaluhum, waaba iyadoo markiiba xadhkahoodii iyo wacisiyuhum, ulahoodii, yukhayalu, la moodsiinayo, ilayhi Muuse, min sixrihim, sixirka ay sameeyeen sababtiisa loo moodsiinayo, annahaa tascaa, ay annahaa thacaabiinu tascaa, inay yihiin masas yaacayoo soconaya. Waayo aayaddii kale waa tahay dee wajaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen, laakiin mucjizada rabbaanigunbaa muquunin doonta. Fa awjaza, dabeed waxa uu dareemay, fii nafsihi, naftiisa uu ka dareemay, khiifatan, cabsi, Muuse, nebi Muuse. Cabsi kale ma aha oo rabbi waa yaqiinsan yahay waana ku kalsoon yahay, laakiin wuxuu is yidhi bilaa dadka isaga darmataa ama isaga ekaataa mucjizadaad la iman doonto iyo sixirkay sameeyeen, bilaa dadku kala sooci waayaan oy wixiiba mucjizo wada moodaan. Marka waxoogaa cabsi ayuu dareemay Muuse.
Qulnaa waxaanu ku nidhi ba Alla yihi laa takhaf, ha cabsoon Muusow. Laabtaa loo dejiyey iyo niyadda, waayo innaka adigu anta adigu alaclaa ka sarraynta badan baa tee, ha baqanin. Wa alqi tuur Muusow maa waxa fii yamiinika midigtaada ku sugan, ushaada ridoo dhulka ku tuur. Talqaf way gurani ushaadu oo way liqliqi maa sanacuu, wax alle waxay sameeyeen, ay tabtalic midh midh bay u liqasa oo ay u guranaysaa. Wa alqi tuur Muusow maa fii yamiinik, midigtaada waxa ku sugan oo ushaada a tuur oo dhulka ku dhufo. Mas markaa intay isku rogto ayaa talqaf waxay guranaysaa maa sanacuu, wax alle waxay sixir sameeyeen iyadaa guranaysa oo liqaysa. Innamaa sanacuu waxay uun sameeyeen wax kale maahee kaydu saaxirin, sixiroole shirqoolkii iyo dhagartii uunbay sameeyeen. Walaa yuflixu mana liibaana asaaxiru sixirooluhu ma liibaana xaysu ataa, meel kastuu yimaado sixiroole ma aflaxo, guulna ma gaadho. Nimanku toddobaataneeye kor bay u dhaafeen bay mufasiriintu ku sheegayaan saxarada uu Fircoon soo ururiyey isagoo doonaya Muuse inuu ku muquuniyo ama kaga xogroonaado. Haddana mufrad baa la cabirayaa kaydu saaxirin, walaa yuflixu saaxiru, kaydu saaxirin mufrad weliba nakira ah, cumuum baa nakiradu faa'iidaysaa oo yacni saxaradii oo dhan jinsigoodii caam ahaan bay ugu dhacaysa oo sixiroole shirqoolkiibay sameeyeen, yacni waa sixirool oo dhan wuxuu sameeyey waa kaydu saaxir. Sidoo kale walaa yuflixu saaxiru ashi waa jinsiya oo jinsiga saaxir caam ahaan ilain fardi afraaddiisa ka mid unbaa la cabiray, muraadkuna waa jinsu saxara. Markaa jinsiga saaxir meel u joogaba ma liibaanoo guul ma gaadho, taasi waa midaan dhacay. Fa ulqiya waa la riday baa la yidhi asaxaratu sixiroolayaashii waa la tuuro waa la riday sujadan xaal ay yihiin kuwa Ilaahay u sujuudaya. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waa rumaynay birabbi Haaruuna, nebi Haaruun rabbigii ayaanu rumaynay wa Muusa nebi Muuse rabbigiis. Aayaadka qaarkood aamanaa birabbi alcaalamiina intay ku hormariyeen bay ku bayaamiyeen rabbi Muusa wa Haaruuna. Marka waxaa la yidhi bayaankaasi waa maxay? Si aan loo moodin markay yidhahdeen aamanaa birabbi alcaalamiina, dee ninkaniba wuxuu lahaa ana rabbukum ulaclaa, soo maaha? Si aanay Fircoon loo moodin ayaa rabbi Muusa wa Haaruuna, Fircoon maahee rabbigii nebi Muuse iyo Haaruun dadka ay ugu baaqayeen. Halkanna marka horeba waxay cabireen birabbi Haaruuna wa Muusa si aan loo moodin kii Fircoon, ila isagaaba rububiye sheeganaye. Qaala waxau yihi markaa Fircoon aamantum ma waxaad rumayseen lahu Muuse, ma waxaad rumayseen qabla an aadana intaanan idiin ogolaan lakum idinka, ma anoon idiin ogolaan ayaad aayaruun iska rumayseen? Innahu Muuse lakabiirukum waa kiinii ugu weynaa aladii kaasoo callamakum idin baray asixra sixirka. Waa soo tashateen oo shirqool iyo dhagar baa dhigteen oo waa ku wada socoteen, waxaad samayseenba kii macallinka idinku ahaa weeyi. Fala uqaicanna wallee waan googoyn oo waan jarjari aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinaba min khilaaf, isweydaar baan u googoyn. Wala usallibannakum wallee waxaan idinku deldeli fii juduuci nakli. Fiidu waa bimacnaa calaa, maanta darfiye ma faa'iideynayso ee calaadii isticlaagaa loo jeedaa, ilain jiridda la dhex gelin maayo dushaa lagaga xidhayaa oo lagaga deldelaya. Marka waxau ihi wala usallibannakum wallee waan idinku deldeli oo fii juduuci nakli calaa juduuci nakli geedaha timirta jiridooda korkoodaan idinka soo laalaadin oon idinku deldelaya. Walataclamunna wallee waana ogaan doontaan ayunaa kaayaga ashaddu daran, aniga iyo Rabbiga Muuse uu sheeganayo, walle waa ogaan doontaan kaayaga ashaddu daran cadaaban xagga cadaabka oo wa abqaa weliba baaqinimo badan oo cadaabkiisu uu daa'imayo o aanu duugobayn oo uu baaqi noqon. Qaaluu waxay yidhahdeen lan nu'hiraka kaa dooran mayno oo kaa hormari may yacni kaa doorbidi mayno Fircoonow adiga calaa maa kii kaa dooran mayno jaa'anaa noo yimid oo min albayinaat mucjizooyinka iyo aayaadka cadcada, iyo waladii kii kaa doorbidi mayno allihii fataranaa na abuuray. Marka waladii wowda ama caatifay noqon ama waladii qasam bay noqon, waa cadfun aw qasamun ayaa maxalligu odhanaya calayhi raxmat ullah. Marka iminka cadafkaynu maray oo maada lagu cadfayo oo macnuhu noqonayo adiga Fircoonow kaa dooran mayno calaa maa jaa'anaa min albayinaat, Wixii noo yimid ee aayaadka cadcad ahaa iyo waladii allihii kaa dooran mayno fataranaa na abuuray. Marka awowda waa cadaf. Qasam marka laga dhigana wuxuu macnuhu noqon lan nu'hiraka kaa dooran mayno Fircawnow calaa maakii jaa'anaa noo yimid huwa maaga oo min albayinaat, mucjizooyinkiiyo aayaadka cadcada. Waladii allihii baanu ku dhaaranee fataranaa na abuuray, allaha na abuuraan ku dhaaranee kaa dooran mayno adiga xaqa noo yimid ee xaqaanu raacayno. Ee faqdi xukun Fircawnow maa waxa anta adigu qaadin ah aad xukumayso, waayo inamaa taqdi waxaad xukuntaa uun haadihi tani alxayaata ee nolosha ee addunyaa liidata. Nasculkhaafid baa lagu nasbinayaaye fii baa loo soo qadaraya, ay fii hadihi alxayaati addunya, nolosha tan adduunyada dhexdeeda unbaad xukuntaa oo tala ku leedahe, aakhire waxba kuma lihid. Innaa anagu aamanaa waa rumaynay birabbinaa rabbigayaanu rumaynay liyakfira lanaa si uu noogu dhaafo Rabbiga iyo khataayaana gafafkayaga iyo wamaa wixii akrahtanaa aada nagu khasabtay calayhi isaga oo min asixri sixirka ah. Wallaahu ilaahayna khayrun isagaa khayr badan oo kaa khayr badan adiga hawaaban xagga abaalmarinta idaa utiic marka alle la ateeco loo hoggaansamee laga hor iman. Wa abqaa isagaa ka baaqinimo badan rabbi cadaabkiisu cadaabada kale idaa cusiya walam yutaac kolka la caasiyo ee aan la caabudin. Marka waxay yidhahdeen wallaahu khayrun wa abqaa, ilaah baa kaa khayr badan, cadaabkiisuna haddii la caasiyo cid cadaabo ka baaqinimo badan yahay adiga cadaabkaaga. Adiga cadaabkaagu waa inta uu nolosha adduunye la joogo unbaa dee la dhandhaminaya waxoogaa xanuunehe, khalaas kolka adduunka laga baxa dee aakhiro ridaha iyo jannada rabbi ayaa ku diyaarsan. Inahu ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku wuxuu yahay gunta iyo gebagabada iyo gunaanadku. Man qofka yaati u yimaada rabbahu rabbigii u yimaada mujriman xaal uu yahay xumafale dembiilo oo gaal ah, fa ina lahu axadkaasi waxa u sugan jahannamo, jahannamo ayaa u sugnaatay oo laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha jahannamo dhexdeeda, oo cadaabkiiyo cuquubada ka nasan maayo oo ka raaxaysan maayo. Walaa Yaxyaa kuna noolaan maayo nolol wanaagsan, waase la silcinayaa oo adduunka dhimasho iyo nololun haddii lagu yaqaanay halkaa waxaa kaaga horraysa xaalad saddexaad oo la yidhaahdo bayna alxayaati waalmowt, nolol saxana aan ahayn oo raaxo leh, geeri laga raaxaystoo la dhimanayana aan lahayn, laakiin labada loo dhexeeyo halkaa lagu rafaadayo oo lagu silcayo. Waman axadka yaatihi alla u yimaada mu'mina xaaluu yahay mid rumeeyey oo qad camila sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaat, camalada wanaagsanna sameeyey, sidaa ruuxa rabbi ugu yimaadana fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday addarajaatu darajooyinkii alculaa ee sarraynta badnaa, jamcu culyaa oo ta'niisu aclaa ah. Markaa darajooyinkii sarraynta badnaa ayaa u sugnaaday. Jannaatu cadnin darajaadka ka bedel, nagaadi jannooyinkiibaa u sugnaaday, jannooyin lagu nagaanayo, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha jannooyinkaa dhexdooda. Wadalik madkuurkaa la soo sheegay oo barwaaqadiiyo ladnaantiiyo abaalmarinta dadkaa la marinaya ihi jazaau man mid abaalmarintii weeyi kaasoo tazakaa tatahara min adunuubi waalmacaasi, iska daahiriya dembi iyo macaasi, gaalnimona marka horeba alla ka badbaadiyey, dunuubtiiyo macaasidana naftiisa ka daahiriya. Halkan qisadan Nebi Muuse iyo saxaradii Fircawn waa qiso runtii cibro iyo wax ku qaadasho weyn leh. Horta marka hore markaad isbarbar dhigto nimankaasi wakhti yar ka hor waxay ahaayeen saxaro Fircoon la socda, iyo wakhti yar kadib waxay noqdeen mu'miniin u dhimanaya tawxiidka iyo iimaanka. Waa laba xaaladood oo kala fog. Xagga wakhti ahaan waa isku dhow yihiin, xagga mansilada iyo maqaamkay gaadheenna waa kala sarreeya. Waxaa laga yaabaa adigu iimaankaad ku dhalateed, ku dhaqanteed, ku dhisanteed, ku taagan tahay, dee darajada intaa leeg inaanu gaadhinba, oo weligaaba adoo mu'min ahaa waxaa laga yaabaa marka u horraysee lagu imtixaamo markaaba inaad iimaankaagii dib uga noqoto, qof Ilaahay ku sugan mooyaane. Laakiin nimankaasi iyagoo daqiiqada ka hor gaalo sixiroolayaal ahaa ayaa kolkay mucjisadii Nebi Muuse u muuqatay isla markiiba waxay isu rogeen mu'miniin. Markaasi haddana darajaadka iimaanka halkii ugu sarraysay ka gaadheen. Waa arrin aad iyo aad ula yaab badan, ilaa ay u hurayaan naftooda iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisa raadinaya.
Zamakhshari kashaafkiisa wuxuu ku odhanayaa: subxaana Allahi maa acjaba amrahu. Ilaah baa ceeblaawo oo xumaan ka nasahane, waa nimanka arrinkoodu la yaab badan ah. Qad alqow xibaalahum wa cisiyahum lilkufri waaljuxuud. Wakhti yar ka hor ayaa xadhka iyo ula iyo sixir waxay soo maleegeen, waxay u daadiyeen oo dhulka ugu tuureen gaalnimo iyo diintu ay diidayaan oo ay dafirayaan. Uma alqow ru'uusahum bacda saaca lishukri wasujuud. Wax yar kadibna madaxoogii dhulka waxay ugu tuureen oo sujuud ugu daateen iyagoo Ilaahay rumaynaya oo u mahadnaqaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaya. Famaa acdama alfarqa bayna alilqaa'ayn, alla kala fogaa labada tuurisood, yacnii tuuridda hore iyo tuuryada dambe. Markii horey ulaha tuuranayeen ay ridanayeen iyagoo sixir iyo gaalnimo waxa weeyaan difaacaya, iyo markay madaxooga dhulka ku tuureen alle iyagoo u sujuudaya, alla ilahe labadu waxa weeyaan faraqa u dhaxeeya weyna oo waxa weeyaan kala foga. Marka waxaynu halkaa ka qaadanaynaa qofka mu'minkaa iimaankiisu inuu gaadho heer uu waxa weeyaan iimaankaa ugu badrheedhayo naf iyo maalba wixii kaga baxaya. Markaasuu iimaankaagu iimaan dhabay. Kolka haddii naftaadu ku baxaso iyo haddii xoolahaagu ku baxayaanba aada ugu badrheedhayso iimaan, kolkaasaa iimaankaagu iimaan yahay. Innakana dee waa idinka arkay, qofku mar alla marka maraaxishiisu isyaro bedelaan kiiba ma aha. Marka way isugu yar toosan tahay, maasha Allah, waa awliyo. Wax yari hadday la soo darsaan kiiba ma aha. Maraaxisha xataa kala duwan ee la marayo, qofkii dadka wadaadada iyo culimada iyo khayrka iyo dacwadda iyo markuu ku dhex jiray maasha Allah, ayaa laga yaabaa bii'a iyo mujtamac iyo dad kale ayuu dhex gelayaa, kiiba ma aha. Kor iyo kalba waa bedelmaya, wuxuu xidhanayo, qaabku u labisanayo, siduu u soconayo, kaa taqaanayba ma aha. Ilaan dadka Ilaahay baa kala duway. Innaka iyo gaalada iyo fusaaqdu isku socod ma nihin, isku labis ma nihin, isku muuqaal ma nihin, kor iyo kalba waa kala duwanna. Hamoodin diintu inay qalbigoo keliya ka warramayso. Qalbigu waa halka ugu mudan ee ugu muhiimsan, laakiin korkaaga iyo labiskaaga iyo sidaad u soconaysana iyadana diintu way ka hadashay. Marka dee daciifnimay daliil u tahay. Shalay sibaad ahayd, maantana si kalaa tahay. Yacni adigoo laga hadda dadkaas wax ku kalifaya iminka nimankaas raggaa raga ee muuminiinta noqday, wax yar ka horna saxarada ahaa, iyaga naftii baa loogu yimid oy u badheedheen oy u bixinayaan. Laakiin innaka nafba laysma gaadhayo, xataa xoole lama gaadhayo, wax aada serious oo u adagoo khatara iyadoon la gaadhinba ayaa cinda awali khadwa, tallaabada ugu horraysaad ka dhaqaaqasaaba. Xaalad yar baa kula soo daristay, waddankaabaad ka dhoofto, meel kalaa tagtay, kiiba maahaba Yurubiyan buu ekaaday, boodaadkii aad taqaanayba maaha. Maxaa Yurub kaa galay, adigu muslim baad ahayd. Soo may ahayn meel kastoo tagto sidaad aha waxba ha isbedeli. Wadaadkaagan kor iyo kalba diintu ka muuqato haddaad tegaysa sidaadaa dee ku tag, iyadoo dee waddan gaala in la tagaa kolka horeba aanay bannaanayn. Laakiin xataa haddiiba dani tidhi ama daruura timid ama aad tagtayba, dee waxba ha isbedbedelin. Marka waa tusaale uun halkanba ma yani Yurubba maxaad ka gaadhaysa? Shirkad ama meel yar buu shaqo tegay, kiiba maahaba. Oo adigoo sidaadan miyaanad shaqaysan karayn? Gaalada Maraykan baaba lagaga shaqaystaa, dee ninkii shicaarkiisa iyo astaantiisa diimeed ilaashanaya cidina kuma khasabto. Marka calaa kullin waa yaro daciifnimo, meeshaad gashaba iyaday isku ekaysayaan lagaa garanay, waa daciifnimo. Laakiin qofka casiizu nafsiga ah ee qiimaha diintiisa iyo sharafta dhaqanka iyo shacaa'irulislaam garanaya isma bedbedelo. Ama shirkad tag, ama siyaasad gal, ama meel kala tag, huwa huwa. Qofka casiizu nafsiga ee diintiisa qiimaheeda garanaya isma bedbedelaya, waa kaa taqaanay. Laakiin haddaad aragto qof kolba meeshuu jooga un la mid ah, dee waa daciifnimo, waana dacfi diineedoo ku jira dee. Waayo marka horeba qaabkaad u socota haddaanad yaqiinsanayn, marka horeba maad iska daysid. Marka hore qofku hadduu yaqiin ku qabo waxa uu samaynaya ama uu ku sugan yahay, dee wuu ku dhimanaya. Raggani daqiiqada gudahood bay yaqiin ku gaadheen oo yidhahdeen waxaa doonto samee, soo adduunye kama talisid, miyaa taladaadu aakhiro gaadhaa? Halkan waxaa doonto ku samee, annagu meel kaleanu u soconnaaye. Marka qofka muslimkii haddii diintiisa uu yaqiin ku qabo, waa faqdi maa anta qaadin, waxaa doonto samee, soo adduunkun ka talin maysid, sidaa doonto yeel. Laakiin dee yaqiinteennaa daciifa. Markaa qofkii tallaabadu qaadaba kii kale maaha, 10 magac iyo 10 muuq buu yeelanaya.
Marka calaa kullin qisadan waxaynu kala baxaynaa ku adkaanta diinta iyo yaqiinta dhabta ah. Qofka muslimkii waxa uu aamine ee diin ah inuu ku dhinto unu cidna uga dhaqaaqin, cidna uga haybadaysan, taasaynu ka qaadanaynaa. Min fawaa'id alaayaat: laa yafuuzu walaa yanju saaxiru xaysu ataa min alardi aw xaysu ixtaala. Ma guulaysanayo mana badbaadayo sixiroole meel kastuu arlada ka yimaado iyo si kastuu u xeeladaysto, waxa weeyaan guul gaadhi maayo. Walaa yaxsulu maqsuuduhu bisixri khayran kaana aw shara. Muraadka iyo danta uu leeyahayna ugu xasili maayo, sixir ku gaadhi maayo, shar iyo khayr toona. Aliimaanu yasnacu lmucjizaat. Iimaanku mucjizooyin buu muujiyaa oo sameeya, oo idinka arkaya raggii rag ahaa. Faqad kaana iimaanu saxarati arsakha min aljibaal. Iimaanka raggii sixiroolayaasha markii hore ahaa wuxuu noqday mid ka adag buuraha adeygooda. Waa kaa Fircoon u taag waayey ku yidhaahdeen: faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Weligaa shicaarkaagaad kusoo halqabsataa ha noqdo haddii lagu imtixaamo: faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waayo meel kalaad aduu socotaa, halkaad hiigsanaysa haddaad garanayso, waxaa ka sokeeya waxba ku yeeli maayaan. Fahaana calayhim cadaabu dunya walam yubaaluu bitahdiidi Fircawn. Kolkuu iimaankoodii buuraha mid ka adag noqday, waxa u fududaaday cadaabkiiyo cuquubadii adduunyada, hanjabaadii Fircoonna dan iyo muraad kamay gelin. Waxaa doonta yeel, qof dhimashaba u diyaara dee maxaad yeeli kartaa? Soo waxaa loogu jacayl badan yahay nolosha iyo nafta maaha. Kolba hadduu qofkii uba diyaarsan yahay inuu Ilaahay dartii u dhinto, maxaabad yeeli kartaa? Waxa ugu weyneed yeeli kartaa inaad nafta dhaafiso, soo maaha? Ku dhaqsaa bay leeyihiin, xagga Allaan u soconnaa anakuye. Da'bu tugaati tahdiidu bilcadaabi ashadiidi liahli alxaqi walimcaan fi dalika lilidlaali walihaana. Waxa dhaqan soo jireena u ah kuwa tuqaada iyo gaalada inay addoommada Ilaahay iyo dadka xaqa ku taagan cadaab iyo cuquubo ugu hanjabaan, iyagoo doonaya kolkay xujo waayeen inay xoog ku muquuniyaan. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Wallaahi laqad awxaynaa, waxaan u waxyoonnaa, Rabbi uu yihi, ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri, ey asri, la guuro gal, bicibaadii, addoommadayda, goor habeennimo a dheelmi oo guuro geli. Fadrib, waxaanad u yeeshaa, lahum iyaga, ariiqa, waddo, filbaxri, badda dhexdeeda uga yeel, ariiqaasoo yabasaa, angegan oon xataa qoyaan lahayn. Laa takhaafu, xaal aanad ka cabsoonayn, daraka, soo gaadhid Fircoon ku soo gaadho, walaa takhshaa, oo aanad kana baqanayn, ay qaraqan, qarqoon aad badda ku qarqoontana aanad ka baqanayn. Adoon baddana inaad ku qarqoonto ka baqanayn, Fircoon inuu ku soo gaadhana ka baqanayn, ushaada badda ku dhufo, labay u kala dhambalmi, waddadaa mari reer Bani Israa'iil, Muusow. Fa atbacahum, dabeed waxaa soo raacay Fircawnu. Kolkay saq dhexe soo gudeen reer Bani Israa'iil, waagii u baryay Fircoon iyo qoomkiisii, war ka kacoy naga dabageeyu yidhi, waa ka soo daba dhaqaaqay. Fa atbacahum, waxaa soo raacay markaa Muuse iyo qoomkiisii Fircawnu, Fircoon ayaa soo raacay, bijunuudihi maca junuudi, colkiisii isagoo wata ayuu ka daba yimid oo soo raacay. Fakhashiyahum, dabeed waxaa daboolay Fircawn iyo qoomkiisii, min alyami, badda xaggeeda waxaa ka daboolay, maa khashiyahum, wixii daboolay ayaa daboolay. Macnaha waxaa loo ibhaamiyey, ibhaamku waa litafkhiim, wax weyn oo Ilaahay mooye cid kale aanay qiyaasi karin ayaa badda xaggeedii ka daboolay. Ilan kolkii Nebi Muuse ushiisii ku dhuftay ee baddii kala dhambalantay ee iyagu bannaan cidlaa ay mareen, ayaa Fircoon iyo qoomkiisii oo yaacayaana isku soo gureen baddii, caqli xumadooda iyagoo isleh halkay Muuse iyo reer Bani Israa'iil mareen ka daba mara. Kolkay ku soo dhammaadeen Fircoon iyo ciidankiisii, ee waxa weeyaan kii ugu dambeeyena uu soo galay, cagaha uu soo geliyey, kii ugu horreeyena xagga hore uu joogo halka u dambaysa, ee baddii ay ku soo dhammaadeen, ayaa dee baddu waxay ahayd makhluuqatun mudabbara, mid la maamulo oo la amre eh. Ilaahay marka hore badda amre inay kala tagto unba amre inay isku timaado dam, dabeed halkiibay ku halaagsameen oon qof kaga bixin. Wa adalla, waa lumiye, Fircawnu, Fircoon, qowmahu, qowmkiisii waa halleeyey, wamaa hadaa, mana hanuunin. Yaa Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, alla ilahay dhab ahaantii waxaan idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinnii idin addoonsanayey waa idinka badbaadinay, oo idinka nabadgelyo ayaad halkaa kaga baxdeen, cadowgiinniina idinkoo arkaya indhihiinna hortooda lagu halaagay badda.
Wawaacadnaakum, waxaananu idinkula ballannay, jaaniba tuuri, buurtii Tuur dhinaceedaan idinkula ballannay, dhinaceedii al aymana ee midig, waa yamiinu Muusa xaggay ka xigtay. Wanazalnaa, waxaanan ku soo dejinnay, calaykum korkiinna almanna, malab cireedkii, iyo wasalwa, hilib shimbireedkii shiilaa, oo kolkay tiiha ku jireen ilan way dhammaan lahaayeen oo lama arkeene, samadana waxa uga soo da'aya wax malab oo kale oo dhirta dusheeda ay ka guranayaan oo ay cabbayaan. Hilib shimbireedkaa dubanna waa loo soo dejinayey. Wa qulnaa lakum kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanan idinku nidhi kuluu cuna reer Bani Israa'iilow min ayibaati maa, shaykiisa wanaagsan ka cuna kaasoo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Walaa tadgaw, hana ku qooqina, fiihi, ayibaadka aan idinku arsaaqneed cunaysaan ha ku qooqin oo ha ku kibrina, oo fayaxilla kolkaa uu ku soo dego haddaa qooqdaan oo ku kibirtaan calaykum korkiina uu ku soo dego qadabii cadhadaydu. Waman axadka yaxlil uu ku soo dego calayhi korkiisa qadabii cadhadaydu ay ku soo degtana faqad hawaa, alla ilaha naar buu ku hoobto hoos ugu shalwaday. Wa innii aniguba alla widhi lagafaarun, mid u dembi dhaafis badan baan ahay, liman axadka taaba soo noqda oo wa aamana rumeeyo wa camila saalixa camal wanaagsanna sameeya, uma htadaa, dabeed ku hanoono oo ku toosnaada wanaaggaa iyo khayrkaa uu sameeyey oon ka baydhina ku sugnaada ilaa uu Ilaahay kala kulmayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu manno sheeganayaa nimankaa reer Bani Israa'iil oo canaadkoodii iyo cariigsigoodii iyo madaxadeygoodu badnaa, cadowgoodii inuu uga hiiliyey oo dhibkiisii uu ka dhowr uu ka badbaadiyey. Buurta Jabalu Tuurna dhinaceeda midig uu kula ballamay. Ballantan muraadkeedu waa ballantuu Ilaahay Nebi Muuse la galay, uu yihi halkaa kaalay si aan kuula hadlo on kuugu waxyoodo oo Towraad aan waxa weeyaan kuugu dhiibo. Laakiin waxa iyaga loogu nisbeeyey wawaacadnaakum, waayo kitaabkani la soo dejinayo dee waxaa loo soo dejinayaa sababtooda iyagu inay ku intifaacaan oo wax u noqdo diin iyo dunyaba. Markaa kol haddii kuwa loo soo dejinayo si ay ugu hanuunaan iyaga uu yahay baa loogu idaafeeyey ballanta wawaacadnaakum. Laakiin xaqiiqa ahaan cidda ballanta lala galay kitaabkana lagu soo dejinaya Jabalu Tuurna tegaya dee waa Nebi Muuse calayhi salaam. Iyagase waxaa loogu aaneeyey kuwa kitaabka loo soo rogaya si ay ugu hanuunaan baa iyaga ah. Allah wuxuu yidhi wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa, wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika qoomkaagii, yaa Muusa nebi Muusow, qoomkaagii maxaa kaa soo dedejiyey? Qaala wuxuu yidhi hum iyagu ulaa'i waa kuwan calaa aharii raadkayga xaalay ku sugan yihiin, waa kuwani daba socdo igama dheera. Wacajiltu waa soo degdegay ilayka xaggaaga rabbi yaa rabbi Rabbigayow litardaa, si aad raalli iga noqoto ayaan uga soo hormaroon kuugu soo degdegay. Waxaa laga qaadanayaa khayraadkiiyo wanaagga in loo degdego, iyada oo had iyo jeer la ammaanay ta'aniga iyo ukaadinta iyo tartiibta. Haddana kolkay janno iyo khayr iyo arrimaha aakhiro noqoto, wasaabiquu wasaaricuu baa Qur-aanka in badan ku soo aroortay in loo baratamayo loo kala dheeraynayo. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagna waxa ugu mudan ka ugu soo degdega badan. Markaa khayrkiiyo wanaagga in loo degdegaa laga qaadanayaa. Dheerayntaa Muuse u soo dheereeyey imaatinka miiqaadka iyo madashii lagula ballamay isagoo ridaha Rabbi raadinaya uu soo degdegay. Qaala rabbi markaa wuxuu ku yidhi fa innaa anagu qad fatannaa waanu imtixaanay qowmaka qoomkaagii nebi Muuse min bacdika adiga dabada, waa imtixaanay reer Bani Israa'iil. Wa adallahum waxaana lumiyey assaamiriyu, ninkii Saamiri la odhan jirayba ayaana halleeyey oo jar uga tallaabsadoo gaalnimo geliyey. Farajaca dabeed waa soo noqday Muuse nebi Muuse ilaa qowmih, qoomkiisii ayuu ku soo noqday khadbaana xaal uu yahay mid cadhaysan, asifa oo qoomamoonaya oo murugaysan. Qaala waxaanuu yidhi yaa qawmi qoomkaygiiyow, alam yacidkum miyaanu idin ballanqaadin rabbukum Rabbigiin wacdan ballanqaad, ballanqaadkoo xasanaa wanaagsan, oo Towraad in laydiin soo dejinayo oo kitaabkaa waxa weeyaan laydin siinayo si aad Towraad ugu toosnaataan, ballanqaadkaa wanaagsan alle miyaanu idiin ballanqaadin? Afa taalama waxaa idinku dheeraaday calaykum korkiina alcahdu, ma ballantiibaa idinku dheeraatay? Afa taalama waxaa idinku dheeraaday calaykum korkiina alcahdu, ballantu alla idiin qabtay miyaa idinku dheeraatay? Ma intaan idinka maqnaabaa muddo dheer idinku noqotay? Am aradtum mise waxaad doonteen an yaxilla inuu ku soo dego calaykum korkiina khadabun cadho, cadhada oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay?
Oo fa akhlaftum, dabeed waad khilaafteen oo waa ka baxdeen mawcidii, ballantaydaa ila gasheen waa igaga baxdeen ee ahayd tawxiidka ku toosnaadoo diintiinna haysta. Mise cadho allaaba doonaysaanoo sidaasaad ballantaydii uga baxdeen ahayd inaad ku sugnaataan diinta oo aydaan ka zuulin? Qaaluu waxay yidhahdeen maa akhlafnaa, maanaan khilaafin mawcidaka, ballantaadii Muusow kamaanaan bixin oo bimalkina. Malki waa muhallath, malkina, milkina, mulkina, miimta saddexda xarakaba waa ku bannaanta, waana qiraa'aad sabci ah. Marka waxay yidhahdeen ma akhlafnaa mawcidaka Muusow, ballantaadii ugamaanaan bixin oo ugamaanaan khilaafin bimalkinaa, awoodayada iyo ikhtiyaarkayaga, waana la muquuniyey, laakiin awooddayada annaka iyo rabitaankayaga kagamaanaan bixin. Walaakinaa ha yeeshee xumilnaa, waxaa naloo xambaariyey awsaaran, culaysyo oo min ziinati alqowm, qolada quruxdoodii ka mid ah, yacnii qoladii reer Fircawn ee aqbaadii reer Masar iyo qowmu Fircawn quruxdoodii waxay dumarkoodu isku qurxinayeen culaysyo ka mida naloo soo xambaariyey. Faqadafnaaha, dabeed quruxdii waxaanu ku tuuray dabkii Saamiri uu shiday ee uu yidhi halkan ku tuura. Fakadalika, sidaa aanu annaku dabka ugu tuuray qurux waxaanu haynay oo kale ayuunbaa alqaa uu ugu tuuray assaamiriyu, Saamirina, ay maa kaana macahu min aziina, isna wuxuu quruxayey sidaanu annakuba dabka ugu tuuray unbuu ugu tuuray. Dabeed qisadu waa soo socotaaye, waa ka waxyaabihii laysku qurxinayey uu isku dhalaaliyey dibi intuu ka sanceeyey uu ka sameeyey, dee waa ka odhanaya hada ilaahukum wa ilaahu Muusa, waa kan ilaahiniyo ilaahay Muuse caabuda, waa ka odhanaya tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Marka waxaanay ahayd markii ay soo baxayeen ka hor intaanay ka soo bixin qowmu Fircawn reer Bani Israa'iil, ayaa haweenkoodu waxyaabihii dahabka iyo quruxda iyo ziinada ay dumarku isku qurxinayeen ayay ka ergisteen oo ka soo qaateen. Marka markay habeenkii soo guuraynayeen, dee halkii ergisada ama ammaanadii ay u celin lahaayeen umay celina, waa la soo baxeen. Dee waa kaa Saamirine ku yidhi intaad soo ururisaan godkaa uu dabka ku shiday halkaa kusoo wada gura, wixii oo isku wada dhalaalay waa kaa dee suurad dibi ka sameeyey, kadibna yidhi waaba ilaahiniyo caabuda. Marka qisadu aayaadka dambe ayaa dhammaystirkeedu ay ku sugan tahay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah min sunnati illahi intiqaamuhu min almujrimiina bima yashfii suduura almu'miniina wayuqiru acyunahum wayudhibu gayda quluubihim. Ilaahay dariiqadiisa soo jireenka ah een doorsoomayna addoommadiisa uu kula dhaqmo waxaa ka mid ah inuu gaalada ka aargoosto, kagana aargoosto wax laabaha iyo qalbiga mu'miniinta bogsiinaya oo indhahooda qaboojinaya oo ciilkiiyo cadhada qalbigooda ka saaraya oo ay kaga bogsanayaan. Oo dee reer Bani Israa'iil hortooda iyagoo arkaya ayaa Fircoon iyo qoomkiisii badda lagu halaagay. Marka muuminiintii ayaa ku bogsanaysa oo ku indhaqabowsanaysa oo ciil iyo cadho waxay ka qabeen uu kaga zuulayaa. Altaaqiyatu shumun calaa nafsihi wa calaa qowmihi liannahu yudiluhum can irushdi wama yahdiihim ilaa khayrin walaa ilaa najaah. Qofka xadgudba ee taaqiga ee gaalka ah waxa uu balaayiya musiibe ku yahay naftiisa iyo dadkiisaba, oo dadkiisana waa hallaynayaa, isaguna waa hallaabayaa, khayr iyo wanaagna u horseedi maayo. Dhibaatada wuxuu samaynaya ka dhalatana isaga iyo dadkiisaba waa galaafanaysaa. Annicamu taqtadi alxifda washukra almaqruuna bilmasiid. Nicmada waxay keensanaysaa in la ilaashado laguna ilaaliyo mahadnaqa la soconaya in loo siyaadiyo markaa qofkii nicmada. Wa juxuuduhaa yuujibu xuluula gadab illaah wa nusuuluh. Nicmada in la dafiro oo la diido oo laga shukri naqi waayaana waxay keensanaysaa cadho alle inay soo degto, nicmaduna ay kaa zuusho. Allahu gafuurun cala adawaam liman taaba min ashirki walkufri walmacsiya wa aamana bihi wa camila asaalixaat. Ilaahay waa mid u dembi dhaafis badan si joogta oo daa'im ah cid kastoo gaalnimo iyo dembiba ka toobad keentay, allana rumaysay, camalka wanaagsanna samaysa. Uma habata calaa dalika xataa maata caleyh, dabeed ku sugnaada ilaa intuu ka dhimanayo. Waayo hadduu wanaag badan sameeyey laakiin khaatimada aan khayrba loogu khatimine markii u dambeysay intuu xaqii ka baydhay xumo hadduu ku dhinto dee waa lagu cadaabi. Laakiin waa qofka intuu wanaaggii uu sameynaya ku sugnaada ilaa uu ku dhintuu Ilaahay kula kulmo, ka wanaaggaa helaya iyo jannadu. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ana alcajalata wain kaanat fi ljumlati madmuuma fahiya mamduuxatun fi amri ddiin.
Waxaa la yidhaha degdegu haba noqdo mid aan la ammaanin oo la caayo guud ahaane, laakiin diinta iyo daacada markay noqoto waa mid la ammaanay oo laysku dhiiri gelinayo. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, wallahu aclam.